Dowladda dhexe ee waddankan Kenya waxay xoogga saaraysaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya. Gobolkaasi waxa uu xaduud dheer la leeyahay oo dhinaca dhulka Soomaaliya, mararka qaybtoodna waxaa ka dhaca weeraro ururka Al-Shabaab ay geystaan. Degmada Faafi oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa ka howlgalaya ciidamo la sheegay inay madani yihiin oo ka mid ana ciidamada la yidhahdo KPR ta. Ciidamadaasi waxay ka shaqeynayaan ammaanka iyo ugaarsiga ururka Al-Shabaab. Waryahayaga magaalada Gaarisa, Haashim Maxamuud Awbaraar, ayaa faahfaahinaya.
Inta badan darafta gobolkani Waqooyi Bari uu la wadaago dalka Soomaaliya ayaa falal ammaan darro ay kusoo laalaabteen, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac iyo welibana in isku dhacyo bulshada iyo ciidamada dhexdooda ahba ay dhacdo. Dowladda qaran ayaa soo saartay mashruuc la isku dhexgelinayo bulshada iyo ciidamada dalka, taasi oo ah adeeg u dhexeeya ciidamada iyo bulshada oo kasoo jeeda deegaamada oo la sameeyey, kuwaasi oo loo yaqaano KPR. Ciidamada KPR ta ayaa inta badan ka howlgala meelaha ay halistu ka jirto, waana ciidamo deegaan ah oo dadka deegaankaasi laga qoro.
Waxaan dhahnay dalka waan ilaalinaynaa, dalk iyo dadkiisaba. Annaga police haddaan nahay, dalk iyo dadkaba waan ilaalinaynaa, dhibaatana ma lehe, ogaada. Kwa hivyo police tuko imara na tutafanya shaqadoo dhan waan qabanaynaa, ogaanteed laada. Dadka, let the public cooperate with us. Dadka ha nala shaqeeyaan sidii la rabo. Hadday nala shaqeeyaan, maintenance of law and order way hagaagi. Thank you very much.
Degmada Faafi, tuulooyinka Garmagaala iyo inta u dhaxaysa tuulada Dhekaharja ayaa maalinimadii daraad ka dhacay fal argagixiso, kaasi oo lala beegsaday ciidamada militariga ee ku sugan Haluuqo xilli ay ku socdaalihayeen wadadaasi. Haddaba dowladda qaran ayaa soo amartay in halkaasi loo diro ciidamo deegaan oo ah kuwa loo yaqaana KPR ta. Maalinimadii shalay ayaana si toosa loo howlgeliyey ciidamadaasi, kuwaasi oo magaalada tani Gaarisay, xarunta gobolka Waqooyi Bari, tababarkoodii loogu soo xiray. Gudoomiyaha gobolka ayaa saxaafadda la hadlay, waxa uuna sheegay ciidamadani inayna noqon doonin kuwo qoys, ay noqon doonaan kuwo qaran oo ka shaqeeya ammaanka dalka.
These are professionals. That's why we are inducting ethics in them. Those are some of the curriculum we are undertaking. These are police officers. They are not KPR. They are not clan. They are not clan militia. These are just purely police officers.
National police officers.
Yeah, They are national police officers. So that will be, kama kuna moja kama hiyo ni ile tu kawaida ile ya bahati mbaya. The way we have errant way officers ya praise ambaye hawafanyi vizuri. So kama kuna moja ambaye inawakilisha kuko huyo ako kwa wrong profession, lakini that is what we are undertaking them.
Haashim Maxamuud, RTN TV, Garissa.